Badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi ayaa maanta xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Injineer Sugaal iyo gudoomiyaha cusub ee markii labaad loo soo magacaabay degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta goobjoogka ah xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Shirwac, qaar ka mid istayaasha laamaha wasaaradaha dowladda, marti sharaf, mas-uuliyiin kale iyo xogayaha fulinta Kosaar. Mas-uuliyiinta halkaasi goobjoogka ayaa sii sabootay gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Injineer Sugaal, gudoomiyaha cusub ee Xamse Sacad Muuse uga baryay inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaynu halkan u kala wareejinaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub Xamse Sacad iyo Sugaal Xuseen oo horena u kala wareegay muddo hore. Horey xaflada ballaadhan u dhigteen, markaa waxay isla garteen in ay xaflad yaroo kooban ay halkan kula kala wareegaan.
Marka waxa weeyaan shalayna waa kala wareegay, maantana wuu igala wareegaya. Markaa runtii waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u wada halgamaynaa waxa weeyaan inaan degmada dhisno. Runtii waa ta keliya labadayda naga wada go-an. Marka waxa weeyaan ninba maalinba way soo maraysaa insha Allah, oo waxa weeyaan dee dadaal ba lagu wada jiraayo, wuxuu doonay nin walba halkii uu ninkii hore joojiyey inuu ka qaado. Markaa insha Allah waxaan leeyahay saaxiib, halkii aad ka timid waan ka dhaqaajiyey, maantana waxaan kaa rajeynaya insha Allah halka maanta aan kaaga tegay inaad kasii dhaqaajiso. Marka waxa weeyaan degmada waxay u baahan tahay in la iswada garab istaago. Anna Xamsow diyaar baan ku ahay insha Allah, garabkaaga waan taaganahay. Waxa weeyaan waxaan runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba cid kastoo runtii sida wanaagsan usoo wada shaqeynay, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay waxa weeyaan heer gobolba. Runtii aad baan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiyana, runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan diyaar u ahay halkan meel ka sareysa insha Allah waan hiigsanaya hadduu la
Maanta waxaan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Sugaal oon leenahay intii aad Arabsiyo joogtay si fiican baad u shaqaysay, wax wanaagsanna waad qabatay, waana soo gashay, waanaad u dayar tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shaqadaba. Ilaahayna waxaan leenahay meel ka wanaagsan halkan ha ku geeyo. Xamsena waxaan leenahay dee waa halkaad kursigaad shalay ku fadhiday unbaad maantana kusoo fadhiisatay. Inta aad ka maqnayd na dibaddaad kasoo daawanaysay, wixii kaa qarsoonaa markii aad xilka haysay hore, markii aad dibadda joogtay baad soo aragtay.
Waxaan leeyahay un guddoomiyaha, waxaan kusoo guddoomiyahii hore waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan oo ka khayr roon Ilaahay ha ku geeyo, horena uga sii soco. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay ma cusbide, degmadan waa degmadii aad waxay maxay ahayd muddada yara gaaban aad ka maqnayd weeyaan.
Degmada Arabsiyood dee laba nin oo walaalaun baa isbedelay, horena isku bedelay. Dhalinyarta Arabsiyoodna waxaan leeyahay ka horena sidaad ula shaqaynayseen ula shaqeeya, Xamse Sacadna sidaad hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Arabsiyo, waana hore uga soo shaqeeyey. Guddoomiyihii hore Sugaalna isagana waan sugoteynaa, waxaan leenahay meeshaa meel ka khayr qabta Allaha ku geeyo.
Sunnaha dowladnimo ayay ku jirtaa in maalinba xilka qof lagu eego suu halkaa isaguna uga sii amba qaado. Maanta waad joogtaa, berrina waad ka tegaysaa, nin kalaa lagu bedelaya. Sunnuhu waa sidaas. Aad iyo aad baan usii sagootaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad baad kusoo noqotay Xamsow, waan kusoo dhaweynaynaa, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Annagu markayga horeba anagu waxaa weeye iyaga iyo dee degmada nabadgelyadeeda iyo iyada uga mas-uul baanu ka nahay. Waxaa weeye guddoomiyaha horena waan sii sagootiyeynaa, dambena dee waa guddoomiyaha iyagii oo soo noqday un.
Saaxiibkay Sugaal waxaan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dee waa jaranjaradii guddoomiyaashu laga soo fuulayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa iyo meel kasii sarreysa aad kusii socon doonto. Saaxiibkay Xamsena waa la dardaarmaya dee rag muddo badan soo wada shaqeynaya, isku dhalinyaro, isku kooxaan ahaan jirno. Waxaan leeyahay Xamse, haddaad mar labaad soo noqotay oo lagaa maarmi waayahaas oo dhan waa lagaa maarmi waayahaas dhiganayna, waxaan rajaynaya halkaa iyo meel ka sarreysa.
Dee guddoomiye markii ugu horreysay mid bu ahaayo wax badan oo khibrada lama bidayn, laakiin marka mar labaad lagu yidhahdo meeshaadiiba haddana aad ku noqonaysaa, waxaa imanaya waa challenge meesha yaalla, waa halxidhaale laguu dhiibay. Halxidhaalaha la isku dhiibayaana waxa weeyaan jawaabteedu leeyahay. Waxaan aaminsanahay imiga inay tahay mar ka culus markii hore. Waxaa la iska filayaa inay ka wen yihiin intii hore. Ana lafteyduna waxaan isbidayaa in dhaqaaqaygu uu ka wen yahay dhaqaaqii hore, khibrad badan oo gudaha intaan joogay maqnayd oo dibadda markaad kasoo eegeysid kuu muuqanaysaa baa jirta. Kolley wax badan oo dardaarana waa runtii waan idhi, waana hadal badan oo dadka hadalka badan wax badan ba iska yidhahda. Waxaan ku jiray inaanan campaign garanayn, runtayna way hedo ma campaign garayn, inkastoo qadaarka inaan kusoo noqda ay kuma jirin goobtayda, qadarta Ilaahay ayaa laakiin haddana markasta qoran oo wax qeyba markaynu inta badan ka hadalna qeybku haddana Ilaahay buu ah u sugnaaday inuu ogaa.
Kolleyba waxaan filayaa iminka isbeddel baa socda. Isbeddelka socda waxa weeye in dhallinyaradii jaanis la siinayo, waana ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ka dhabeeyo, waynu haynaa raadkeedii. Isuduwayaasha iyo maamulada heer gobol iyo heer degmaba dhallinyaray isku bedeleen. Jaaniskaa waxayna siiyey waa xisbiga talada dalka haya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay fariin u tahay inaynu ku faano marka laynoo hiiliyo. Marka haddaynu jaranjaradii laynoo ogolaaday inaynu ku faano Oo aynu xisbigeena dhisno oo aynu garab istaagno oo aynu xukuumaddeena garab istaagnaaba horta mas-uuliyaddeena saarana. Labada walaal ee aynu maanta xilka u kala wareejinayno waa laba nin oo dhalinyaro ah. Muddo yar buu ka maqnaa walaalkii Sacad, Xamse Sacad, Sugaala in yar buu joogay. Labadooduba waxaan doonaya horta waan jecelahay ninkaa sii tegaya inaanu xayndaabkeena ka fogaan. Ilaahay idamkiisana waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub Master Xamse in Ilaahay xil ballaadhan baa loo dhiibay, xilkaa u fududeeyo.